Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka ah ciidamada RSF ay ku qaadaan inta badan kuwa dowladda, taas oo ku eedeey inay ka dambeeyaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyay shirka ka socda magaalada Ankara ee ah dowladda Turkiga wadamada qaaradda Afrika madax ka socota. Madaxweyne Erdogan ayaa Imaaraadka ku eedeeyey in dagaalada iyo weliba dilalka iyo weliba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhasha dagaalada ka socda gudaha dalka Suudaan mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay qaar ka mid ah madaxa wadamada caalamka iyo qaar ka socda wadamada kale ee Yurubta ayaa sheegay in kulankan Afrika iyo Turkiga looga hadli doono dhaqaalaha iyo maalgashiga dowladda dalkaasi Turkiga ay ku sameynayso wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ka hadlay dagaalada ka socda gudaha dalka Suudaan. Uu sheegay in nolosha dadkii inta badan ee ku sugnaa gudaha dalkaasi ay noqotay mid aada u hooseysa, waxaana uu sheegay in kooxda RSF ee kasoo horjeeda dowladda dalka Suudaan ay gacan ka helayaan dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ee mas-uuliyaddeeda waxaa ka socda gudaha dalka Suudaan iyagu qayb ay ka yihiin. Waxaana uu sheegay dhammaanba waxyaabihii asaasiga u ahaa bulshada ku dhaqan dalka Suudaan inay meesha ay ka baxeen. Erdogan ayaa sheegay in madaxda dalka Carabta, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta, lagula xisaabtami doono waxa ka dhacay gudaha dalkaasi Suudaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa inta badan gacan siisa dowladda dalkaasi hogaamiyaha ukay Cabdilfataax Al Burhaan, oo inta badan diyaaradaha droniska ah iyadoo ku taageerta dowladda dalkaasi, taa oo qayb ka noqotay guulaha leexaad kale ee ciidamada dalka Suudaan ay ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF. Erdogan ayaa sheegay in Imaaraadku inta badan uu dhibaatooyin ka geysta wadamo ku yaala qaaradda Afrika, haba ugu darnaadeen ee dowladda dalkaasi Suudaan weerarka ay ku wado. Waxaana uu sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan dalka Turkiga sidii dalka Suudaan laga takhalusi lahaa. Waxaana uu sheegay xadaaradda diiniyan iyo weliba dhaqan ee dowladda dalka Suudaan ay ku tallaabsatay in Imaaraadku isagu halkaasi uu qarash fara uu ku bixiyo sidii looga dhabayn lahaa isku dhexyaaca iyo maamul xumida ka jirta gudaha dalka Suudaan, islamarkaana koox uu ku tilmaamay inay yihiin koox haraadiya islamarkaana burcad ah oo dowladda dalka Imaaraadku ay taageerto ay qaswadayaal ah ay nidaamkii dowliga ah ee dalka Suudaan iyagu ay ku cayaareen. Erdogan oo la hadlayay madaxda ka qaybgalaysa kulanka Turkiga ee Afrika ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkiga inay diyaar u tahay in iyadu ay maalgashi ay ku samayso gaar ahaan wadamada ku yaala saxaraha ka hooseeya qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay in dowladaha Soomaaliya ee Turkiga inta badan ay yihiin dadka ugu badan ee dowladda dalka Turkiga ay maalgashi ay ku samayso. Waxaana uu sheegay wadamada saxaraha ee ka hooseeya, gaar ahaan dalka Maali, madax ka socota uu sheegay in maalgashiga iyo weliba dhaqaalaha dalkaasi Turkiga uu ku yabohi doono wadamada qaaradda Afrika si uu Turkiga laangal siyaasadeed ugu yeesho qaaradda Afrika ay tahay inuu yidhi in soo dhoweyn loo sameeyo dadka iyo weliba madaxda dalka si looga feejignaado islamarkaana looga fogaado gacmo shisheeye weliba dalalkaasi uu ku sheegay in waxaan dagaal ahayn aysan iyagu la doonayn. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan dagaalada ka socda waxauu dhaqaale aada fara badan uu ku bixiya dalka Suudaan sidii looga takhalusi lahaa maamulka Cabdifataax Al Burhaani. Dalka inta ka badan ku dhaqan dalka Suudaan ayaa u arkaa RSF tu inay tahay kooxdii Ilaahay kusoo salliday shacabka iyo weliba nidaamka dowliga dalka Suudaan, iyagoo la arkayay intii talada ay ku hay intii ay joogeen magaalooyinka ku yaala qaar gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ay cagta ay mariyeen goobihii waxbarashada taariikhiga ahaa, goobihii jaamacadaha, iskuulaadka iyo weliba jaamacadaha iyo weliba sidoo kale isbitaalaadkii ku yaala magaalada Khartuum, taa oo loo arko inay qayb ka tahay nidaamka burburka dowligaha in Suudaan la geliyo dagaal sokeeye, taasoo dowladda dalka Imaaraadka Carabtu dhaqaalo fara badan ay ku bixisay sidii cagta loo marin lahaa nidaamka dowliga soo jireenka iyo weliba taariikhda xadaariga diiniyan oo dadka Suudaan lagu yaqaano. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan lagu eedeeyaa dagaalada ka socda qaybo ka mid ah dalalka Carabta iyo weliba Afrika in isagu ku lug leeyahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.